Waxaana muhiima in xubnihii ugu muhiimsanaa heshiiska Abraham Accord oo loo yeedho marka dal cusub uu ku soo biirayo heshiiskaasi inay iyaguna goobjoog ka ahaayeen.
Moderate fasiraado kala duwan buu leeyahay. Dabcan arrin diimeed baa laga dhigay. Bal ereygaasi macnihiisa saxda ah muxuu taagan yahay markaa qof muslima laga hadlayo ee la leeyahay moderate Muslim?
Maadaama anigu aqoonsigii aan bixiyo Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay, madaxweynaha Maraykankana waan kala hadli doonaa intii uu kaga dhabeeyey uu kala hadlay.
Hadalhaynta ugu weyn ee toddobaadkani waxa weeye aqoonsiga Somaliland ay Israel ka heshay kadib muddo 34 sannadood ah oo Somaliland ay jirtay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xalay waxa uu ka hadlay aqoonsiga uu siiyey Somaliland, go-aanka uu ku qaatay oo uu ku adkaystay. Waxa uu ka hadlay qodobo xiise leh oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna telefishanka Aljazeera waraysigu siiyey maanta la baahiyey ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in Israa'iil ay xidhiir la yeelato. Qodobadaasi ayaynu falanqeyn doonaa, waxaana darsi doonaa Professor Xamse Xaaji Maxamed oo marti ah. Marka hore, professor, soo dhawow.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay adig iyo bahda Saab TV ba, waana kaaga mahad celinaya martiqaadkaaga, waan dhowahay.
Horta professor, bal waxaad faahfaahin naga yara siisaa ama intaad ka og tahay siyaabaha Somaliland faa'iidada ugu leeyahay hadalkii xalaytay ra-iisul wasaaruhu uu kusoo hadal qaaday waraysiga uu ku bixiyey Maraykanku uu ku sugan yahay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weli wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Marka waxaa jirta kulamo dhowr ah oo uu la qaatay madaxweyne Trump ilaa laga soo bilaabo 29-kii December, markii Florida uu ka bilaabmay kulankii muhiimka ahaa ee ay arrimo fara badan oo qadiyadeennuna ay qeyb ka ahayd ay kaga wada hadlayeen. Marka waraysigiisa maanta uu bixiyey waxyaabo muhiim uu kaga hadlay. Hore waxaynu ogeen golaha ammaanka in safiirkiisu qadiyadda Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland uu si weyn ugu difaacay golaha ammaanka dhexdiisa. Marka ra-iisul wasaaraha maanta Max News baa wareystay, oo ah mid ka mid ah hay-adaha warbaahinta dowladda Maraykanka ugu waaweyn, welibana ah kuwa madaxweynaha Maraykanku sida gaarka ah oo uu xidhiirka ula leeyahay oo u daawaco. Marka ra-iisul wasaaruhu waraysigiisaasi waxyaabaha iiga soo baxay anigu markaan darsay waxaa ka mid ah: kow, wuxuu si weyn u sheegay in Somaliland ay tahay dal nidaamkiisa iyo haykalkiisa dowladnimo uu yahay very strong, uu aada u dhisan yahay, isla markaana dal muslima oo dimuqraadiya oo doorashooyin xora ay ka dhacaan, guulo fara badanna ay gaadheen, population ilaa 6 million ahina ay ku nool yihiin. Arrinta labaad ee uu tilmaamay waxa weeyaan in Somaliland ay dooneyso inay qayb ka noqoto heshiiska Abraham Accord, oo iyaduna taana aad iyo aad u soo dhaweeyey. Arrinta saddexaad oo sheegay waxa weeyaan Somaliland inay dunida aqoonsida ka raadinaysay, dowladda Israa'iilna ay noqotay Somaliland iyadoo dal muslima ah in haddana Israa'iil ay noqoto dowladdii ugu horreysay Somaliland aqoonsata. Marka taasina farxad gaara inay isaga u tahay ra-iisul wasaare ahaan, isagii dowladdiisa Israa'iilba ayuu sheegay. Arrinta ugu dambeysa oo ka hadlay waxa weeyaan, Booshow, in dowladda Soomaaliya ay tahay, buu ihi, meel nidaam dowladeed aanu ka jirin, xarunta ugu weyn argagixisadu ay ka timaado ay tahay, ay ku fashilmeen inay nidaam sharciya oo doorashooyin ay ka dhacaan ay samaystaan. Xataa wuxuu ihi ma garanayo, buu xilli Soomaaliya doorashooyin ay qabtaan oo ugu dambeeyey. Marka waxyaabaha ka soo baxay anigii muuqataan waxa weeyaan in fagaaro weyn oo caalamiya, maadaama qadiyadeenu ay hore u tagtay, in haddana mid ka mid a warbaahinta ugu waaweyn dunida oo Max News ah, oo weliba ah telefishinada ama warbaahinta inta badan madaxweynaha Maraykanka xogtiisa ugu badan uu maro, inuu intuu waraysigaa ka bixiyo arrinta Somaliland uu mar kale ku celiyo inay ka go-an tahay qadiyadeeda inuu waxa weeyaan uu kasii shaqeeyo.
Waxaa ku jiray ereyga modern, moderate, fasiraado kala duwan buu leeyahay. Dabcan arrin diimeed baa laga dhigay. Bal ereygaasi macnihiisa saxda ah muxuu taagan yahay markaa qof muslima laga hadlayo ee la leeyahay moderate Muslim?
Waxaan arkay saxaafadda qaarkood oo laga yaabo inay siyaabo qaldan u dhigan oo suurtagal. Isagu wuxuu yidhi Benjamin Netanyahu markuu sheegay bal Somaliland waa moderate Muslim, 6 million ku nool yihiin. Marka ereygaa laga yaabaa dadka in qofba dhinac ama meel ka istaaga ama si kale u dhigo, laakiin fasirka saxda ah ee isagu uga jeeda waxa weeye, macnihiisuna uu noqonaya moderate Muslim, Somaliland waa moderate Muslim. Moderate Muslim macnaheedu waxa weeye waa wadan ama dal islaama oo muslima oo qunyar socod ah oo dimuqraadi ah. Marka qunyar socod macnaha waxa weeye waa dal ka maran nidaamka argagixisada, jihaadka meelaha qaarkood lagu taageeraya in colaada la abuuro oo dale lagu duulo iyadoo diima loo dhex marayo, oo dabadeedna la doonayo in nidaam argagixiso iyo lagaga dhaliyo meelaha qaarkood extremes xagjirnimada. Waxyaabahaasi ayuu soo qaatay. Marka ereyga macnihiisu markaynu si toosa isku dul taagno, Maxamed, wuxuu noqonayaa marka la yidhaahdo waa dal.
Muslima oo qunyar socod weeyaan macnaheedu, oo macnaheedu yahay inuu ka maran yahay nidaamka argagixisada, inuu ka maran yahay nidaamka xagjirnimada, iyo inuu ka maran yahay qalalaase aan loo baahnayn oo sabab colaada iyo loo dhaliya aanay jirin inay meesha ka baxsantay. Marka isagu ammaan bay xaggaa ka ahayd ee kama ahayn meel diin loola kaca may ahaynba.
Waa hagaag. Kulamo kaloo waxaa jira uu madaxweynaha la yeeshay saad sheegtay. Xagga Somaliland kulamadaasi qaarkood ma khuseyn karaan?
Haa, sida ay ku waramayaan qorayaasha gaarka, xataa Magas News markaad u fiirsato kale, warbixinaha ay ka diyaariyeen ay ka qoreen kulamada ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka, waxyaabaha sida gaarka xataa warbaahintu ay aad u ilaaliyeen ay Maxamed oo ka hadlayaan waxaa ka mid ah in arrinta Somaliland laga wada hadlay. Qaarkood ba waxay soo qaadanayaan 31 daqiiqo, 31 minutes, in ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanku arrinta Somaliland ay discuss gareeyeen. Marka waqtiga adeegto waa waqti aad u badan in qadiyad intaa laga muhiima la siiyo. Arrinta labaad, kulamada qaarkood waxay xusayaan, sida ay iyagu tilmaamayaan ee ay kasoo xiganayno, waxay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xubno ka tirsan labada dal ee Israa'iil iyo Maraykanku ay qayb ka ahaayeen kulanka ayna galaan, oo weliba qaar ka mid ay ahaayeen dadka kulanka ka qayb galay xubnihii qoray heshiiska Abraham Accord, oo ku jiro Jared Kushner, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanku sodogna u yahay, asal ahaana Israa'iil ka soo jeeda, oo weliba ah tiimkii qoray Abraham Accord ninkii madaxda u ahaa ayaa isaguna heshiiskaasi ku jiray. Marka kulankaasi markii uu socday uu dhacayay, waxa laysla faaqiday oo waxyaabaha laga wada hadlay ka mid ahaa in madaxweynaha Maraykanku markuu su'aalaha warbaahinta siinayo inaan arrinta Somaliland xataa la weydiin. Waa lagu daray iyadoo xogta la ilaalinayo, maadaama waqti hore uu qaatayna in waqtigii la daayo oo waqtigiisii uu sidii loogu talagalay madaxweynuhu u haysto ayaa iyaduna meesha ku jirtay. Marka arrinta, Maxamed, oo iiga soo baxaysa waxa weeye kulanka qadiyadeena way gaadhay, waana lagaga wada hadlay, xogtiisana waa la ilaaliyey. Waxaana muhiima in xubnihii ugu muhiimsanaa heshiiska Abraham Accord oo loo yeedho marka dal cusub uu ku soo biirayo heshiiskaasi inay iyaguna goobjoog ka ahaayeen. Marka qadiyad meel fiican gaadhay iyo arrin si wanaagsan ra'iisul wasaaruhu u discuss gareeyey oo madaxweynaha Maraykanka kala discuss gareeyey, oo anigu weliba aan qabo ballanqaadkii uu madaxweynaheena Somaliland uu ka ballanqaaday maalintii aqoonsiga uu bixiyey ee ahayd, maadaama anigu aqoonsigii aan bixiyo Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay, madaxweynaha Maraykankana waan kala hadli doonaa, intii uu kaga dhabeeyey uu kala hadlay.
Waa hagaag. Professor Xamse, madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu bixiyey oo uu siiyey telefishinka Aljazeera ayaa maanta la baahiyey. Soomaaliya waxaynu ogeyn halkay ka istaagtay, laakiin madaxweynuhu mowqifkiisa wuu bedelay oo Israel xidhiidh baanu la yeelanaynaa buu yidhi. 2024-kii January 1-deedii markii Somaliland ay saxeexday heshiiskii badda Etoobiya uu ka hor yimi. Mar dambena waxa uu sheegay in iyagu badba ay diyaar leeyihiin. Maxaa mowqifyada diblomaasiyadeed ee madaxweyne Xasan ka khaldan?
Xasan wuxuu isku dayey dhowr jeer inuu xagaldaaciyo nidaamka diblomaasiyadeed ee waxa weeyaan dunidu ay doonayso inay kula macaamisho Somaliland. Sida aad tilmaamayso, horeba wuxuu u sheegay in dowladda Soomaaliya aanay raalli ka ahayn oo ay kasoo horjeedo heshiiskii MOU-ga ee Etoobiya. In badan waxaanu aragnay fagaalayaal waaweyn caalamka iyo kuwa gudahaba isagoo kaga hadlaya in Etoobiya ay bad ka qaadayso Soomaaliya, isla markaana aanu diyaar u ahayn in dhulkaasi la bixiyo. Ninkii aadka ugu campaign gareeyey markaa in culayskaasi uu jiro ee dalal fara badan oo xataa African Unionku ka mid yahay ku doonayay, ka dacwoonayay Etoobiya Soomaaliya xoog kaga qaadaysa bad ay leedahay, ayaa aakhirkii wuxuu ku dambeeyey, Maxamedo, inuu Abiye intuu la fadhiista deedna wixii uu sheegayay oo dhan ay ismasaxaan. Arrintii markaa dunidu waxay u fasiratuun in Somaliland nacayb ay meesha jirto, qadiyadda Somaliland uu diidanaa iyo aqoonsiga markaa dowladda Etoobiya ay rabtay inay siiso Somaliland. Laakiin markii dambe annagaa badda bixinana, annagaa diyaara, annagaa wax walba samaynana buri. Iminka maanta tallaabo taa lamid u qaaday. Iminka dalalka uu aadka ugala hadlay qadiyadda Israa'iil waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Kasakhistan. Kasakhistan waa dalkii ugu dambeeyay iminka ku biira Abraham Accord. Marka labadaa dal wuxuu kala hadlay in Israa'iil ay ka dhaadhiciyaan oo ay kala hadlaan in aqoonsiga Somaliland ay joojiso. Taa bedelkeygana wuxuu yihi waxaad iiga dhammaysano aan rabaa inaan anigu macaamil iyo xiriir iskaashi aan Israa'iil la galo. Macnaheedu waxa weeye, waxaan qabaa marka wuxuu doonayaa arrinta aqoonsigu inay halkaa ku istaagto Israa'iil, laakiin in isagu macaamil uu la sameeyo, macaamil la galo, xaggiisa macno weyn oo ay ka leedahay ma jirto, laakiin in qadiyadda Somaliland uu ku hor istaago ayuunbay u badantoo u rabaa. Marka arrinta muhiimka waxa weeye ee dalalka adduunyadu ay la yaabayihiin, Xasan waxaa ka muuqata inuu gebidhaclaynayo oo marba dhinacu taagay, taasina ay tahay nin doonaya in qadiyad muhiima oo culus.
Oo laga soo shaqeeyey oo laga soo baaraantegey oo dal Somaliland la yidhaha uu leeyahay inuu dunida ka dhaadhiciyo inaanay wax jira aan ahayn oo la hor istaago. Arrintiisa iminka ugu dambeysana dunida waxay arkayaan oo ay markhaati ka yihiin, maadaama iminka hore Israa'iil baan rabnaa inaan iskaashi la samayno oo aan xiriir la yeelno. Dee hore waxaynu ogeen maalmo dhaweyd inuu hadlayo uu lahaa Israa'iil Somaliland diintii bay ka baxday, Israa'iil Soomaaliya kala qaybinaysa, dal aniga iga midaba ictiraafis. Tii oo dhami waxay muujinaysaa, Maxamed, oo meesha yaallo un Xasan waxa uu socdaa inay tahay in arrinta Somaliland uu xagaldaaciyo. Laakiin Israa'iil, sidaan anigu qabo, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna aynu ku naqaano waa nin ku xagjir ku ah qadiyadihiisa inuu meel mariyo oo aan cidna aan adduunka u joojin. Arrintaasi marka ay dhacdo waxa weeyaan, Maxamedow, in isagu sidii uu doonayay arrinta Israa'iil u dhacdo. Midda labaad, ra-iisul wasaaraha Israa'iil maanta hadalka uu jeediyey, isaga laftiisu wuxuu jawaab ahaa waxa Xasan Sheekh buu ahaa, oo wuxuu yidhi dal xagjirku ku badanyay oo argagixisadu ka timaado oo fashilmay oon dowlad lahayn oo nidaam lahayn, dee ma doonayo inaan wax la communicate gareeyo. Laakiin taa beddelkeega Somaliland buu aad u ammaanay inuu ku faraxsanyay inuu aqoonsado, welibana kasii shaqayn doono qadiyadeeda. Marka arrinta Xasan waxaa u muuqataa arrin aan suurtagelin, laakiin jar iska xoor ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Xamse Xaaji Maxamed, waxaana uu falanqeynayey arrinta aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan hadaladii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo waraysigii uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.